Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay 385 arday oo ka qalin jabiyey jaamacadda Alfa. Wariyaha iyaga Cabdirashiid Cismaan Shaalaco ayaa magaalada Hargeysa warkaasi noogu diyaariyey.
385 arday ayaa ka qalin jebisay jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa. Ardaydan ka qalin jebisay jaamacadda ayaa ahaa dafcaddii lixaad ee ka baxda jaamacaddaasi. Munaasabadda qalinjebinta oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin, arday, macalimiin, waalidiin iyo ganacsato ayaa lagu qabtay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Cabdiraxmaan Xuseen Maal.
Rectorka guud ee jaamacadda, markii aan ku qancay warbixinta madaxa waxbarashada, dean of academy ama academic dean, markii aan arkay cutubka shanaad ee sharciga jaamacadda, qodobkiisa 81aad, lambarkiisa saddexaad, markii aan arkay qodobka 15aad, lambarkiisa afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, mudan madaxweyne ku-xigeen, waxaan halkan ka caddaynayaa inay buuxiyeen dhammaan shuruudihii looga baahnaa qalinjabinta shahaadada koowaad ee jaamacadda, first degree, shahaadadooduna tahay mid xalaal ah.
Sidoo kale waxaa dadkii goobta ka hadla ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo mas-uuliyiin kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ardayda ka baxday jaamacadda iyo waalidkood iyo macallimiintooda waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay kuwii khayr qaba ha idinka dhigo. Ilaahay kuwii dalkooda iyo diintooda u adeega ha idinka dhigo. Waalidkeenna iyo macallimiinteennana Ilaahay idinka abaalmariyo.
Maanta halkan waxaynu u fadhinaa munaasabad qurux badan oo aada u qurux badan oo carruurteennii qayb ka midii ay ku guulaysteen inay waxbarashadii qaybtii koowaad ee jaamacadeed ku qalinjabiyaan. Waxaynu halkan u nimi inaynu farxaddaa la qaybsanno. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waan idin hambalyeynayaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Dalkeenna iminka waxaanu ka nimi jaamacad kale oo iyaduna qalinjabinaysa oo jaamacadda Bedera. Maalin dhaweey halkan jaamacadaha ku qalinjabiyey. Intaasoo jaamacadood baynu leenahay, xafladahoodii iyo munaasabadahoodii aynu guranaynaa. Ilaahay ha inoo barakeeyo carruurteenna. Ilaahay ha barakeeyo qalinkaa ay waxbarteenna. Ilaahay ha u barakeeyo. Waan idin hambalyeynaynaa, waa idiin ducaynaynaa. Dowladnimada iyo dalkana innagaa lahoo waynu ilaashanaynaa.
Hambalyo waxaa leh ardayda maanta qalinjabisay iyo waalidiintooda. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Wakhtigaa dheer ay soo qaateen ay waxay soo baranayeen inay maanta qalinjabiyaan, hambalyaanu leenahay iyaga, ardayda iyo waalidiintooda iyo macallimiintoodiiba. Waxaa maanta halkan aynu u fadhinaa ma aha siyaasad, waxa weeyaan ubaxeennii iyo dhallinyaradeenii iyo mustaqbalkii dalkeenna oo dhallinyarada halkaas soo fadhida ah oo qalin jabisay inaynu la qaybsanno farxadda ayaanu halkan u nimi.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, oo abaalmarina guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay jaamacadda.
Salaan kadib, waxaa maanta sharaf weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladda qalinjabinta dafcaddii lixaad ee jaamacadda Alfa. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay ubaxa intan leeg ama dhalinyaro intan leeg ama aqoon-yahanadani intan leeg ee ku soo kordhaya saaxadda Somaliland, dalka Somaliland ku soo kordhaya. Aad iyo aad baan kusoo faraxsanahay. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan hambalyaynaya ama u mahadnaqayaa jaamacadda Alfa, maamulkeeda iyo macallimiinteeda ku soo tabcay barbaartan maanta halkan hor fadhida. Waxaa kaloo hambalyaynaya waalidiinta sharafta iyo karaamada mudan ee carruurtan ku soo tabcday muddo 16 sannadooda ee halkan soo gaadhsiisay. Iyaga waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr, waa iska heli doontiin hedarkiina. Waxaa kaloo hambalyaynaya ugu dambeyn 300 iyo dhowr iyo siddeetanka 385-ka halkay soo hor fadhiya ee maanta ka qalinjebiyey kulliyaha kala duwan oo nasiib u helay jidkii dheeraa ee loo soo maray waxbarashada inay maanta digrii koowaad ay dhammaystaan, ay soo gaadhaan. Aada iyo aad baan idigu hambalyaynayaa.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.